Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada gabdhaha igu xiran meel walba joogtaan. Waxaan leeyahay waa markale iyo muuqaal cusub waxtarkiisana wato. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaad qabtaan, sii tihiin, maasha Allah. Dhankeena ugu horeynta, haday ku tahay markoowaad ay timaadid, subscribe iyo saar channelka iyo like garay muuqaalka ina share gareey. Waa ujeedaan, waxaan igu soo kordhiyay channelka waxyaabo maasha Allah aada u heleysaan oo ah ilmaha 5ta sano ka weyn jadwalkooda ama haddii kale cuntooyinka aad sii kartid oo maasha Allah ay kuugu naaxayaan ama haddii kale miisaankooda uu kordhinayo. Cuntadan waa cunto maasha Allah ah, hooyada ilmaheeda siisato oon baana qiyaasi karto. Tani waa quraac. Quraacdan maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhadhankeeda ilmaha miisaanka siineedo, xitaa adiga weyn haday miisaan la-aan ay ku hayso waad cuni kartaa. Mar walbo waxaa nafta iiga qaadeen abaayo soo geli ilmaha 7da sano jiro, 10ka sano jiro cuntooyinka la siiyo. Waa kanaa cuntadan, ka faa-iideysta gabdho, adinkaan iigu talagalay. Sida aan muuqaalka aan waqti u geliyey si lamid ah muuqaalkan haddii meel sare aad gaarsiidaana, ballan waxaan iiga qaadayaa insha Allah fiidiyoyo kuwaan ka tayo wanaagsan aadnan iiga baran in aan iisoo gudbiyo. Waayo fideoga waqtigaa gelayo, qarashaa gelayo, waxyaabo badan oo waxaa gelayo aadnan qiyaasi karin. Markii oo la edit gareynayo haddana waxawaaye waqti kaleeto waaye, ilmihii kugu xiriiraan. Marka anigoo intaasoo waqtigaa soo gelinayay, haddana wixii haddaysan noqonin sidii aan ka rabay, waa dhibaato, soo maaha? Marka waxaan leeyahay muuqaalka sare u qaada, meel fiican gaarsiiya. Waxaan 500 iyo maxaa la yirahdaa 600 iyo daawanayan iska dhaafa. Gabdhaa isla nahay, aa istaakuleeno. Waxa ay ugu taakuley kartid waxay tahay in aa like ii saartid iina share gareedid. Waxba makaa dhibeyso, waa walaasha oo horumar kula jecel oo meel sare aad gaarsiida keliya. Anigana waxaan igu taakuley kara waxa waaye cuntooyin inaba aan caadi ahayn inaan qarash soo geliyo, kabacdina waqti aan soo geliyo, kadibna aan iisoo gudbiyo. Waa ujeedaan, codsigiina waan tixgeliyey si lamid ah midaas adinka. Marka aniga arki dhaqdhaqaaqiina, wallaahi channel walbo dadka ku xiran ayaa horumar gaarsiiyo. Aniga gabdhaheyga aad bay u caajisan yihiin, i daawado ma fahmin waxay ka wadaan, laakiin waxaan rajeynayaa maanta wixii ka dambeeyo in muuqaalada ay sare u qaadaan. Share gareeya intaa ku daawanaysaan, ku share gareeya insha Allah. Cashadan aa ujeedaan, cafwan, quraacdan aa ujeedaan waa quraac ilmahaaga haddaad u sameydid, kadibna aad siidid maxaa la yirahdaa caano qabow ama caano qandac ah, maasha Allah wax badan aa kaga gara doontid waxyaabaha spiceska uu ka kooban yahay quraacda ay ka kooban tahay. Meeshan waxaa ujeedaan laba nooc oo ah barbarooni si yaryar usoo jarjar. Waxaa kale u baahan tahay yaanyo. Yaanyada mida waaweyn isticmaal, simisaanta aan u naqaano. Basalaa si yaryar usoo jarjare, kabsar caleen, aday ayo nooc qudaar kuu taalo isticmaal, warkayaan kugu daalin. Waxaa kalaa u baahan tahay bardho aad soo xoqday, muhiim waaye bardhada inaad soo xoqdid. Saytuun oo kale, kuwa Soomaaliya waxaa la keenaa badanaa dhalooyin ku jiro, kuwaas iska isticmaal, biyaha intaa ka bixisid intaa rabtid kasoo baxso. Waxa kale aa u baahan tahay jubno soo yaryarey ku darso. Quraacdan inaba caadi ma ahan, caruurtiina ku tijaabiyo. Hooyada mar walba waxaa qurux badan inay dhaqdhaqaaq wanaagsan ay u sameedo waxyaabaha caruurteeda ay u sameyneydo. Waxaa kaleeta aa u baahan tahay waa spices. Meeshaas blenderka aa ujeedaan, marka hore waxaa kusoo shubay laba xabo oo ukun ah, caano hal galaas ama bakeeri. Waxaa kaleeta aa kusoo shubaneyda hal koob oo bur ah iyo spiceska aa haysatid, cusbo, xawaajiyadaas ka badinin, waxyar oo aad ka rabtid adiga dhidhin ahaan inuu isbedelo tastiga. Intaas ayaa marka waxaad sameyneydaa, waxaad ku kor shubaneydaa qudaartii aad soo jarjartay. Hilib iyo waxaas uma baahnid. Intaas markaa ku kor shubtid waa isku walaaqeedaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa, gabdha, sheekada halkaa markay kuu mareedo, waxaad soo qaadaneydaa weelkii aad ovenka la geli lahayd quraacdan. Kadibna saliid yaraa marmarine, kadib waa ku gedineedaa, foornada gelineysaa.
Kabacdi markii ay diyaar kusoo noqoto, ay ku noqoto doolsha camal ama guduud kor iyo hoos, oo guduud saa-id aan lama rabo, laakiin guduud indhaha soo jiidanayo markay ku noqoto, soo baxso, maasha Allah. Caruurtaada u jarjaro, koobkooda caanaha ah si cafwana. Cunug yariisa ayaa waxa sameynaya, korka ku haya, codna waa nii saaraa, korkana waa ku haya. Hooyo xaaladeeda waa saas. Halkaas ayaa ka rabaa insha Allah in sida aan igu dadaalayo si lamid ah aada muuqaalka mar walbo aada u sameydaan, kor inaad u qaadaan, aada share gareedaan, comment qurux badan aad ka bixidaan, like gareey, maxaa la yirahdaa, subscribe saar haddii aada igu cusub tahay. Marka waa kaas walaalayaalo, halkaas waxaa noogu eg quraacdii. Waxaan geleynaa insha Allah casho yar oo fudud oo waqti badan aan kaaga bixin. Meeshaas gacanteedu qaawan waaye, cafwan. Waxaa soo diyaarsanaydaa hilib. Hilibka sida waxaa u jarjaranaydaa beerkii oo kale, dhuudhuub u jarjaro ama yaryar u jarjaro, waa isku mid, laakiin dhuudhuubka qurux badan. Dhuudhuub u jarjaro hilibka. Waxaa kalaa u baahan tahay basal, waa soo jarjare, waa ku darsanay basasha. Soo xoq xitaa basasha haddii ku suuroobeyso, geedka yarka wax lagu hol ku xogo. Kabacdi waxaa ku darsanaydaa xawaajiyada aad haysatid. Muhiim waxaa ah wax yar oo xawaaji adag ka badan inaad ku dartid. Mida kale, cusbo ku darso, filfil yarna ku dar, filfisha dhidhinka ayaa cuntada u macaaneysa. Intaas isku qas, si fiican isugu qas, dabka saar, biyo yar ku dar. Marka ay bislaadaan waa kuu diyaar. Rooti ayo nuuc ah doontid ayaad dhexda uga shubanaydaa, mayonnaise-ka iyo wixii ketchup ilmaha ay jecelyihiin isugu qas, dhexda u mari. Marka cashadan maasha Allah, casho borotiin leh, kaala arag ah, ilmaha wax badan gelinayso waaye. Rootiga xitaa sameyso, qaabka loo sameynayo inayma soo gelin, laakiin waxaa sameysan kartaa sidaan aa u sameysan kartaa. Rootiga caadiga ah ku dhex ridi kartaa, problem malaha. Rootigana ukun ilmaha ugu dar, maasha Allah, si cashadii kaala arag isugu noqoto, borotiinkeedana ugu soo baxo. Waxaa ku cabi kartaa,
Waxaad ku sii kartaa ama aa uga dabamari kartaa milkshake, yacni moos oo lagu shiiday caano, caano lo-aad ama caano booro full cream ah oo yacni dufanka u dhammaystiran, ama cambo iyo caano ayaad isugu shiidi kartaa, ama wax fruit ah haysatid oo kale ayaad u shiidaysaa, aad ku siineeda, ama caano caadi ah. Waa kana gabdhihii dhahayay waxaan u baahannahay caruurta jiro 4 sano wixii ka weyn cuntadooda. Waa kana hadda iga soo garbaxa, cunto tayo wanaagsan leh, kaala arag ah, kal iyo laab ah, borotiin wanaagsan, nafaqo wanaagsan aad ka heleysid cunugaaga. Intaan casha hadaad uga dhigtid, hubaal waxaa ah inay waxaa ku dhaha maasha Allah jirkiisa uu jir dhalayo, kaala arag uu kuu noqonayo. Ilmaha sharoobooyinka appetite furayaasha ah siiya, haloo dadaalo. Mar walba dadaalka aanay bixinaya mid lamid ah igu taageera, muuqaalada hala share gareeyo, views fiican ha helaano, si anigana maasha Allah aan niiga caajisin. Wallaahi channelka hoose u socdaa. Gabdho, wax isku fala, wax isku fala, haddii kale maaho adinkale waaye. Waxaa qofka mar walba wax inaad support gareedaan, in markasta aad aragtaan videoyada, aad share ku qabataan, like-ta aadnan dhaafin. Ani wax badan i tireysaa waqtiga aan soo gelinayo, juhdiga aan soo gelinayo, dhammaan waxyaabahaasoo dhan niyadda ayaa igu dhismeyso. Waxyaabo ka wanaagsan aan iisoo gudbinayaa, balan waaye insha Allah. Caruurta waaweyn iyo caruurta dhexe iyo kuwa yaryarbo waan iila kori doonaa insha Allah. Waxyaabanii saacidana waan iisoo gelinayaa, xitaa fiidiyoyada waan iisoo badi doonaa. Maalinka waxaa isku dayayaa laba fiidiyo ugu yaraan inaan iisoo geliyo. Saan haddii aad isku dhaantaan oo yacni meel wanaagsan viewska aad gaarsiidaan, like-tiina aan ka arko, muuqaalada aan ka arko, hala share gareeyo. Waxawaaye haddaadnan adinka mar walba garab igu siinin viewska iyo share gareynta iyo like-ta, waxawaaye wax sii soconaya ma jiraan. Marka intaasna codsi walaaltinimo waaye. Waa macalimadiina oo mar walbo niidhaheyso meesha kor ha loo qaado, meesha ka muuqada. Yacni gabdhaha markasta i daawado oo mar walba commentiga aan ka arko way iiga duwanyihiin kuwa kale aanan ka arkin. Waxaan leeyahay marka insha Allah waxyaabihii kale aad dooneysaan in aan iisoo gudbiyana qeybta hoose oo commentiga kusoo qorta, si aan igula soo wadaago hadday macquul tahay. Waxyaabihii aa u baahantihiin, yacni cuntooyinka, cabitaanaadka, wixii muxtaaj aa u tihiin oo kale.
Ugu yaraan saddex qof hadday isku raacdo waan soo gelinayaa, laakiin hal qof keliya meel loo raaca malaha. Marka waa kaasaa, gabdho gabdho fadhiga ka kaca, ilmaha hala korsado. Ilmaha koriya maxoog ley u baahan yihiin, juhdi badanay u baahan yihiin. Markasta waan ii sheegaa, waxaan ahay caawiyaha mar walba nin garab istaagan, markastoo jecel waxyaabaha ayada ay ku faa-iiday inay nigula soo wadaagto halkan. Waxaan leeyahay marka videoga intaanaan ku ekeenayaa muuqaalka, insha Allah waajibkiisa kasoo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.